Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino warkayagii habeennimo. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Hooriye Axmed Hooriya. Qodobada wararkeega ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Ceel Afweyn. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhacdooyin mudaharaada iyo dilal ka dhacay magaalada Ceel Afweyn. Shirkadda Hormood Foundation ayaa waxa ay ugu deeqday dadkii suuqa Bakaaraha ku hanti beelay ee ganacsatadii $100,000. Diyaarad dagaal oo dalka Maraykanku leeyahay ayaa waxay soo riday buufin looga shakisan yahay inuu waddankaasi Shiinuhu leeyahay. Madaxweynihii hore dalkaasi Bakistan ayaa u geeriyooday xanuun oo muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaal u yaalay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeyga ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkaygii oo faahfaahsan.